Naftaydu Afrikay rabtaa, Afrika lacag bay rabtaa, lacagtu shaqa bay rabtaa, shaqana karti bay rabtaa.
Soomaalidu maxay u yihiin dad kibir badan oo Afrikaannimada ka faana, iyagoo aaminsan in dadka kale ee Afrikaanka ah ee madow inay iyagu ka liitaan oo yihiin dad addoommo ah, iyagoo ugu yeera addoomay? Haddaba maxay tahay sababta, maadaama Soomaalidu iyaguba ay yihiin dad Afrikaana, weliba madow? Taariikhda halka kibirka Soomaalida uu ka yimid baan idiin sheegayaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa liiska dalalka la gumaystay, balse dadkeeda kuma jiro liiska dadka la addoonsaday. Itoobiya oo dariskeennaha waxay ku jirtaa liiska dalalka aan la gumaysan, balse waxay ku jirtaa liiska dalalka dadkooda la addoonsaday. Haddaba sabab maxay ku dhacday middaa? Dhammaadkii qarnigii 18aad ilaa iyo bilowgii qarnigii 19aad, adduunyada waxaa ka jirtay ka ganacsiga dadka addoommada madow. Afrika baa laga qaadi jiray, waxaa loo iibgeyn jiray dalalka Carabta, Maraykanka iyo dalalka qaaradda Yurub. Halkaabaa lagu addoonsan jiray, balse Soomaalida liiska kuma jirto. Haddaba maxay ku dhacday? Soomaaliya waxay xarun u ahayd halka laga dhoofiyo dadka addoommada ah. Dadka waxaa laga keeni jiray Itoobiya, waxaa laga keeni jiray Kenya, waxaa laga keeni jiray jasiiradda loo yaqaana maanta Sinsibaar ee ka tirsan dalka Tanzania. Soomaaliya baa la keeni jiray, waxaa laga dhoofi jiray magaalada Muqdisho, magaalada Berbera, magaalada Baraawe iyo magaalada Kismaayo. Xilligaa weli gumaysi Soomaaliya suumo uusan gaarin. Soomaaliduna xilligaa waxay ahayd dad awood leh oo boqortooyo u dhisan. Haddaba maxaa dhacay marka? Soomaaliya taariikhda inta la hayo hal mar baa dadkeeda addoonsi ahaan loo iibiyey, waxayna ku dhacday si qarsoodi ah. Qarnigii 18aad, 1884kii, maraakiib ganacsi oo Ingiriiska uu leeyahay baa si qarsoodi ah waxay dad uga afduubteen isugu jira dhalinyaro, gabdho iyo wiilal ah magaalada Berbera ee maanta loo yaqaana Somaliland, waxayna u iibgeeyeen dalalka Carabta. Waa meesha keliya ee taariikhda ay qorayso in dad Soomaaliyeed la addoonsaday lana iibgeeyey markii la eego taariikhda is-addoonsiga caalamka. Balse Soomaalida inteeda kale kuma jirto liiska in la addoonsaday dadkooda lana iibgeeyey, marka laga reebo dad yar oo xilligii gumaysaha si addoonsi ah, xoog ah, guryaha dadka saraakiisha ah ee dowladda ee Talyaaniga iyo Ingiriiska xilligii ay Soomaaliya gumaysan jireen guryahooda ka shaqayn jiray. Soomaalidu marka xilligaa awood bay lahayd, waxay iibsan jirtay marka dadka addoommada ah. Waxaa dhacay marka Soomaaliya 1868kii in markab uu lahaa Ingiriiska inuu ku hallaabo xeebaha koofureed meel u dhow magaalada Muqdisho. Qabaa'ilo meeshaa deganaa magaalada Muqdisho oo awood lahaa baa markabkii soo qabsaday. Hadda qabiilka magaciisa sheegi maayo. Waxay madaxa ka xireen dhammaan dadkii Ingiriiska ahaa ee saaraa markabka, wayna addoonsadeen iyagoo addoonsi ahaan u haysta. Waxayna noqotay taariikhda markii ugu horreeyday ee dalka ee qaaradda Africa dad madow ee addoonsadaan dad caddaan ah. Kadib waan waan baa la furay. Ingiriiska waxa uu wadahadal la galay qabaa'iladii Soomaaliyeed ee koonfurta deganaa. Sidii baana lagu sii daayey dadkii la addoonsan jiray ee caddaanka ahaa ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Sidaa darteed Soomaalidu maanta waa kuwa kibir badan, Afrikaanimadana ka faana, aaminsanna inaysan ahayn dad Afrika.